Waxaan raacinayaa maanso yar oo kooban oo la yidhaha Digniin. Digniin. Horta anigu waxaa Xasan Dhuxul, laba wiil baan la dhashay, wax gabadha lama dhalan, laakiin naxariis gabdhuhu dee wax rabaaniyay baa abuuray. Maalin baa magaalada Burco la yidhaha ayaan jaamacaddana ayaan gabdho isku arag. Kadibna gabadh ka mid ah ayaa aragtay hanan aad hankeeda, higsigeeda aad baan ugu qancay. Waxaan is kulley kulama dhalan gabadha, laakiin hadday kula dhalan lahayd maxaad kula talin lahayd ama kula dardaarmi lahayd ama aad odhan lahayd? Kadibna waxaan sameeyey maansada la yidhaha Digniin. Digniin waxay ka hadlaysaa ma ogaa tusaalinaysaa dumarka, hablaha, awoodda iyo aqoonta iyo kartida iyo warshada dumarka iftiiminaysaa. Waxba sharaxaadeeda kusii dheeraan maayo, waxaad ka boganaysaa. Haddii duuduub bulshada labiyo dhidig laysu daro, ogow dumar baa tahee, hooyiyo dumar baa tahee, docdii badan baa tahee, awooddihin baa tahee, duxdii noloshaa tahee, deerkii ummaddaa tahee, duudkii faracaa tahee, dugsiga ubadkaa tahee, darkii dhaqankaa tahee, duntii nabaddaa tahee, deeqdii rabbi baa tahee, abuur diran baa tahee, da'daada mas-uul ku noqo. Qofka dumarkii haddii ay 90 jirto iyo haddii ay 16 jirto, inay halkeeda mas-uul ku noqoto oo ay ku madaxnaato oo inteeda iyo sharafteeda iyo milgeeda ku dhowrta waa muhim. Ninkaad la dardaarantaan, ninkaad la dadaalaysaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad caqli daba sidaan, ninkaad xal la doonaysaan, ninkaad danta kula jirtaan, dawada guushuu helaa, dawgii noloshuu gartaa, duugana sharaf buu dhaxlaa. Hadduu rag u doqonsanaa iyo siyo diric buu noqdaa, dushiyo caaduu tagaa, ifkana darajuu mutaa. Ma been baa in dumarku ay halbowlaha qofna yihiin ee qofka nin kasta oo guulaysta inta badan waxaa la yidhaha waxa ka dambaysa gabadha. Haddii uu dulqaad helaa midaan wax daldaabanaya, duqii nabaduu noqdaa, carabka dalab loo arkaa, uurkii ladabuu gartaa, kuwii waxu diidan iyo kuwii dabin qoolay iyo kuwii dabka huran iyo kuwii dacab qooshi iyo kuwii dana kula socdiyo kuwii duggiisa raba, dushaasuu kala socdaa, dhammaan wuu daalaadaa. Jacaylku kal buu degaa, kasheeda kaluu duraa, wuxuu isku soo dabraa dulaan isku haynahayn, qulubta dal buu dhigtaa, labadan darajo baxshaa, midbaa dugsi lagu unkaa, raaxiyo farax lagu degaa, ladnaan lagu diirsadaa, awlaad lagu doogsadaa, midbaa diri loogu dhacaa, hankii nafta laga dumaa. Dookhana calaf baa hagee, haddaad guurdadad gashaan, dulqaad iyo samir lahaw, ninkee dubatana ha noqon. Ayaan lagu odhan dugsadaa, ayaan lagu odhan dayacaa, ayaan lagu odhan darshada, ayaan lagu odhan degdegaa, ahaw danaheed ku filan, ahaw doortaba asturan. Sabool kugu sida dushaa, sabool kugu sida dushaa, sabool kugu dhaqaya diin, sabool dadka kuugu jecel, sabool kugu qaba dantaa, intuu samir kula dugsado, sabool darin kula goglada, sabool dabad kula harsada, sabool marna kula damqada, sabool marna kula dardara, duruuftana kaala siman, dareenkana kaala mida, ayaa dhalanee ka wacan midaan dabacsan lahayn, midaan dabka kaa baktiya dhankiisa ka daari karin, damiirku miduu qalalay. Markuu helo dunyo badan miduu diinaar bedelo, intuu dumarka u sanqabo, fiidkii dabagala hablaha dhammaan dhinacyada eryada. Ilayn darajada haweenku ilaan waa wada dulqaadka, ilayn deganaanta weeye, xishoodku miduu dabaalay inay ruux kuma dambaabo, ilayn dabadeed ma caayo, ilayn daandaansan maayo. Haddayse habeen dawaafka dadkooda ay suuqa meerto, intay gurigooga diiddo, hadday kolba laba ku daahdo, hadday dib jiroo dhan raacdo, midaan sharafteeda doonin haddii xiisuhu dulgeeyo, haddii dib loo shirqoolay dareen iyo dalaq tidhaahdo, habsaashe hadday danayso, halleeyo hadday ku daasho, walee darajada ka weyqan, walee dadnimadu ka faydan, walee eebaha dusheeda, walee deriskeedu sheego, walee kii tagay tilmaamay. Haddaan diintaa islaamku ku duxin maankiyo quluubta, iimaanku ku soo dabraynin, yaqiintu ku doojinaynin, wanaagna ku deeqi waayo, duraatana eegi weydo, duraatana aad ilowdo, dambeetana eegi weydo, gafkaaga dareemi weydo, dadkana xeerin weydo.
Asturnaanta diido, dibadda xubnahaaga keento, intaad kolbadaaqda miisaha dhulta haddaad ka dayso, jidhkana dusha laga arkaya inuu dembi yahay mayso. Dhulkii dooggiyo caleenta, dhulkii daaqa iyo ugubaadka lahaa shalay iyo daraato, mar buu dagal kula noqdaaye, duufaanna mar bay kacaane, haddaan cirku kuu daroorin, dushaadana roob ku horin, dugsiga aqalkiiyo rugtiinna haddaan laga shidin daboogma, wakhtigu adiguma daweyn, duruuftuna kulama dhalan, waayaha dunida iyo dhulkiisa dadkuba waa kula qabaaye, ka reeb noloshaada dayro, haquusina daa'imkaasho, dadaal u lahaw aqoonta, dareen u lahaw samaanta, dabxeeb ka lahaw xumaanta, darkii cilmigana binaanso. Nafyahay dabiciyo fudaydku hadduu dusha sare ku geeyo, doontii xumahana ku saaro, dadkoo ku bartii degtaaye, dabciga wacan iyo asluubta ruuxii ka duda u qooda siduu dabinkaga badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.